Waxaan aad iyo aad u taageersanahay hadalkii madaxweynaha maanta Dhawitoolo Jimcaha uu ka sheediyey, waana wax Soomaali u baahnayd, waana wax loo baahnaayo waaqiciyo nolosha ka taagan. Nolosha Soomaali waxa u dhammaystirmi lahaad u hagaagi lahaaday waa dulmiga isa saaran ee ka jira waddanka gudihiisa. Markaasaa daraaddeed waan soo dhoweynayaa. Dee ninna 200 qaadan maayo oo jiidda hore joog maayo, ninna 700 qaadan maayo, Ingiriiska jiif maayo.
Waa qodob jiro loo baahan yahay in cadaaladda dalka uu ku dhaqmo, waana qalad qof qaata mushaar $1000 ka badan inuu qurbaha joogo, ama Yurub ha joogo ama Maraykan ha joogo. Waxay ka mid tahay waxyaabaha cadaalad darrada ah oo dalka iyo dadka dibidhac u keenaya. Waan aragteen magaalada Muqdisho nadaafad xumada, waa aragtaan jidadki sidee yihiin, waa aragtaan canshuurtii dalka si fiican loo soo xariirin. Haddana musuq maasuq in qof joogo Yurub iyo Maraykan joogo inuu mushaar qaato $1000 ama $2,000 inuu qaato, dabcan waxay tahay daciifnimo ay dalka u tahay.
Aniga ka aragti ahaan, dal walba waxaa dhisa dhallinyaradiisa. Marka waxaa jeclaan lahaa dhallinyarada waxbaratay si ay dalkan wax ugu qabtaan in fursaddii aad dalka ku lahayn nala siiyo.
Dadkaas waxaan leeyahay aan shaqada lagu talagalay aan qabanayno oo dibadda iska jiifo. Waxaan leeyahay madaxweyne, dadkaas si uga dhaqsiya badan wax ka qabo, dad u baahan jiro.